Nin ayaa wuxuu guursaday labeeb, khunsa labeeb baa la yidhahda, nimownaag waa qof nina ah dumarna ah oo labadii aalaba leh yaa la yidhahdaa labeeb. Mushkil baa lagu magacaabaa khunsa, mushkil baa la yidhahdaayo makhluuqa ishkaal baa ka gelaya, liannahu inuu rag yahay inuu dumar yahay lama kala garto, laakiin calaamaad baa jiro yani lagu kala garto inuu yahay ama nin ama inuu yahay qof dumar oo haween ah. Hadalkaa ka mida, dadka uu jecel yahay inuu la socdaa ka mida, yani labadiisa farji midka uu isticmaalaya. Hadduu gabar tahay, yani xayd baa ka imaanaya, dhiig baa ka imaanaya, oo waxyaalihii gabdhuhu lahaayeen oo dhan baa ka imaanaya. Hadduu rag yahayna, marka labadan aalo midka isticmaalkiisu ku badan yahay baa la fiirin, markaasaa la haleeshinaya. Marka khunso ayuu guursaday, farji buu leeyahay ka farji nisaa wa farjun ka farji rijaal. Aaladii ama qalabkii dumarkana waa leeyahay, kii raggana waa leeyahay. Wa asdaqahaa jaariyatan kaanat lahu. Markuu guursaday labeebkaas oo uu xaas ka dhigtay, wuxuu meher u siiyey addoon asagu uu lahaa iyo meher u qaada. Wadakhala wa asaabaha faxamalat minhu wa jaa'at biwalad. Ninkii markuu xaaskiisii labeebka ahaa uu la seexday, kolay dumar baa loo maraynaya mar hadduu guursaday, marka way uurowday, canug bay u dhashay, wiil bay u dhashay. Uma ina alkhunsa wadicat iljaariya allatii asdaqa laha rajul. Xaaskii uu guursaday ee labeebka ahaa, gabadhii meherka loo siiyey jaariyadda ahayd yoo isticmaalay isna, way uurowday. Faxamalat minhu aljaariya fajaa'at biwalad, ayaduna wiil bay dhashay. Fantasharat qisatuha wa rafaca amruha ila amiiri lmuminiin Cali bn Abi Talib radi allahu anhu. Qisadeedii baa faaftay, markaasaa lagu wareeray, lianna markii ay ninku guursaday ee u uurowday waxaa la moodaya dumar, waxaa la lahaa haween weeye, timinka kale ku yaalla waa iska dheeraad wey, waa fashion isaga yaalle, wax waxtaraya malaha la lahaa. Markaasay gabadhii meherka loo siiyey ayay isticmaashay, way gabadhii bay uuraysay. Marka labadeeda aadam waa shaqaynaysa, labadii xibnood lahaa labadu shaqaynaya, waa lagu wareeray. Marka qisadeedii baa lagu wareeray. Caliy bn Abi Taalib baa loo soo koryeelay, loo keenay. Fasa'ala can xaali lkhunsa, wuu weydiiyey, bal yuusa weydiiyey waxbaashe weydiiyey axwaasheedii. Faukhbira annaha taxiidu watada'u watuda'u watumni min aljaanibayn waqad xabalat wa axbalat. Dhiig baa ku dhacayo, mini baa ka imaanayso labadan xibnoodba, labadiiba mini baa ka imaanayso, waxbuu wadinaya, waa la wadinaya asiguna, yani waa loo galmoonaya, asigna waxbuu galmoonaya, labadii aala way shaqaynaya. Way uurowday oo markii ninkeedu la seexday way uurowday, ayadana gabadhii markii la seexatay way uuraysay, waa lagu wareeray. Marka fasaara annaasu mutaxayir alafhaam fi jawaabihi, culimadii dhan waa ku wareeray, wax ka jawaaba la saxaabadii iyo dadkii taabiciintii waa lagu wareeray. Fastadcaa Caliyu radi allahu canhu qulaamayhi wa amarahuma an yadhaba ila hadihi alkhunsa. Wuxuu yidhi laba addoon lahaa ficficlaa ugu yeeray, wuxuu yidhi qabta oo wada, waxaad samaysaan icudda adlacaha min aljaanibayn, feeraheeda labada dhinacba soo tiriya, feerahan inta lafood feeraheedu tahay iyo dhinaca kale intay tahay. In kaanat mutasaawiya fahiya imra'a, hadday labadeeda feerood isla eg yihiin waa dumar. Wain kaanat alaysar anqas min aljaanib alayman bidilaaci waaxid fahuwa rajulun. Labadeeda feerood hadday isla ekeen midka bidixa uu naaqis yahay oo kan midiga uu ka badan yahay, kan midiga hal dheer, sida xaalada raggu yahay, nin wey. Cilmigaas dee wax kaloo gaari lahaa oo sidaa u fahmi lahaa ma jira wey, laakiin qofkii Ilahay xikmadda siiyey unbaa fahmaya. Fawajadaa waxay heleen markay soo tiriyeen feeraheedii, labadii feerood dhinac baa laga soo tiriyey. Fawajada adlaca aljaanibi alaysar anqas min adlaci aljaanib alayman, dhinaca bidixa ayaa wuxuu ka nusqaansan yahay oo ka yar yahay dhinaca midiga feerihiisa bidilaaci waaxid. Fajaaa wa akhbara bidalik, way u imaadeen labadoodii, Sid Cali bay u sheegeen. Washahida cinda, way ka markhaati kaceen. Faxakama cala alkhunfa biannaha rajul, nin weeye buu marka. Wafaraqa baynaha wa bayna zawjiha buu kala geeyey. Waxaa daliilkeedu abuu yidhi daliilu an Allaha tacaala lamaa khalaqa Aadam calayhi salaam, nabiyullaahi Aadam Ilahay markuu abuuray waxiidan, araada Allahu subxaanahu wa tacaala liixsaanihi ilayh, wanaag inuu u sameeyo, walikhafiyi xikmatihi, Ilahay xikmadiisa qarsoonideeda, an yajcala lahu zawjan min jinsi, zawjo oo jinsigiisa inuu Ilahay u sameeyo xaas, liyaskuna kula waaxidin minhuma ila saaxibi, midba midka kale inuu weheshado oo u xasilo. Falamaa naama Aadam calayhi salaam, nabiyullahi Aadam markuu seexday, khalaqa Allahu caza wajalla min dilcihi alqusra min jaanibi alaysar Xawaa. Dhinaca bidixa fiirdambeeda u dambaysay gaaban ayaa Ilahay wuxuu ka abuuray umuna Xawa. Fawajadaha jaalisatan ilaa jaanibihi ka axsani maa yakuunu min asuwar. Markuu hurdadii ka soo toosay ma uusan dareemin, intuu hurday unbaa laga siibay feertii, markaas Xawa laga abuuray. Markuu soo toosay gabadha quruxda badan ee ag fadhida unbaa. Sidii baa Ilaahay subxaana wa tacaala isku ilhaamiyey labadoodii oo isku guursadeen oo ku tarmeen, dee bani aadamku ku tarmay. Waxaa la yidhahdaa abuna Aadam iyo umuna Xawa bay bani aadamku ka farcamay, soo ma? 20 da'ood bay dhashay umuna Xawa bay Aadam u dhashay, mataan bay dhalaysay, labadii da'oodba wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Ilaahay baa isu baneeyey oo labada caloosha isla jiifto unbaa walaala, labada da'ood oo isku xigta isguursanay, wiilka da'da horaa iyo gabadha da'da damba, gabadha da'da damba iyo wiilka da'da horaa, labada laakiin isku caloosha walaalay ahaayeen oo isku guursanaysa, xalaal isuma hayo. Taasay ku timid qisada markii labadiisii wiil isdilayeen. Qaabiil markuu Haabiil dilayay, Qaabiil gabadha caloosha la jiiftay baa aad u qurux badnayd, midda Haabiil la caloosha ahayd bay ka qurux badnayd. Marka midda quruxda badan ee asaga caloosha la jiiftay yaa iskale? Haabiil baa la de.
Midda Haabiil caloosha ahaydna, lamataanka ahaydna, Qaabiil baa leh. Markaasuu yidhi u guuri waayey gabadha quruxda badan, taasuu marka ku dilay. Marka Ilahay baryana qurbaankooda sameeyeen oo Haabiil qurbaankiisa la aqbalay buu dilay. Marka sidaas darteed iyo raggu wuxuu ka nusqaansan yahay dumarka feeraha markii la tiriyo. Walmar'atu kaamilatu ladlaaci min aljaanibayn والرجل ناقصا من جنبه الأيسر. Feeruhu kaamilkoodu waxa weeye 24 dilcan, waa 24, waa dumarka wey. Wa ama rajulu fa 23 dilcan, 12 fi layman wa 11 fi laysar. Dumarkuna waa 12, yani 12 iyo 12, 24. Saasuu ku xukumay Sayd Cali radi Allahu canhu ardaa masaladii dadka yani wareerisay oo cajab gelisay. Waxaa ka mid ahaa qisaskii cajiibka lahaa ee laga wariyey Cali ibn Abi Taalib. Wiil ayaa u yimid reer Ansaareeda. Cumar ibn Khadaab buu usoo dacwooday markuu khaliifka intuusan dhimanin. Wuxuu yidhi wiilka ayaa yimid, hooyadiisii asaga ayaa isla socda. Wuxuu leeyahay wiilku waa hooyaday, islaantana waa hooyaday, ayaduna waxay leedahay ma dhalin, anigu ma dhalin. Sida Cumar wuxuu weydiiyey markhaati. Wiilkii markhaati keen inayna iyadu ku dhashay. Ma hayuu yidhi markhaati. Wiilkan cajiibkaa bay u dhashay oo hooyaday saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi saasay ahayd hooyaday, waan kuu sheegayaa, adiguna midkii shardiga ballanka kuu qaaday orod ka qaada maalka buu ku yidhi. Wuu ogyahay in la soo diray de, ha, in la soo diray. Marka hajiin buu ahaa wiilkan, yani aabihiis anigoon rabin bay walaalahay igu qasbeen oo waa laygu daray. Markii aan aroos galnay ee anoon rabin aan wada kulanay, waan uuroobay. Anigoo uur ayuu baxay oo jihaad aaday, dagaalkii buu ku dhintay. Masalan wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay reer Bani Fulaan qabiilkaa la yidhahdaan isaga dhiibay, markaasaan ka tegay, waan inkiray, waan inkiray. Marka saas ay ahayd wiilka anigaa dhalay bay tiri, yabna cammi rasuulillah. Fakabara Caliyun waqaala ana Abulxasan, ana Abulxasan, waa kunyadiisi dee. Sida uu oga soo saaray inay wiilka dhashay soo dib lama ninka laga soo saari lahaa, may lagama soo saaray. Waxaa ka mid ahay qisaskiisii cajiibka ahaa Cali ibn Abi Talib. Laba nin oo reer Qureysheeda ayaa islaam bay waxay u dhiibteen lacag 100 diinaar ah. Waxay yidhahdeen waa wadeeco, waa wadiico wey lacagtaas noo hay, labadeennaa isla leh, labadeennoo wada socna inaan kuu imaano mooyaane qof keliga u dhiibin. Waa yahay. Sanad markay ka soo wareegtay hal midoo socdaa u yimid. Nimankii lacagta ku dhiibtay inaan hayso ma ogid? Haa, waan arkayna tahay. Ninkii kale ee lacagta ila lahaa waa dhintay, lacagtiisii. Markaas waxay waxaad igu shardiseen inaan labadiinoo wada socda idiin dhiibe, markuu dhiibay lacagta ninkii wuu dhintay, leenaan ka keena male lacagta iibi, anaa iskale lacagtii. Gabadhii xoogaa markay diiday uu dadkii daris qaraabadeedii iyo dadkii dariska ahaa arrimaha ogaa buu ku kiciyey. Markaasaa la yidhi oo ninkii kale hadduu dhintay xoogaa kale u diidan. Gabadhii waa lagu qasbay, siin baa la yidhi, way siisay. Hal sano kale markay kasoo wareegtay kii kaloo socday wuxuu yidhi lacagtii baan kaa doonaya, soo ma ogid inaan yani ninkii lacagta kuu dhintayna? Haa, dee lacagtii baan rabaa. Oo ninkii kaloo saaxiibkaa wuxuu ii sheegay sanad ka hor inuu ii yimid oo lacagtii, wuxuu yidhi ninkii kale saaxiibkii waa dhintay. Saasay arrinta u dhacday. Markii dadkii waxba uu sheegayna dee markii aan kari waayey waan siiyey lacagtii, inaad dhinto ii sheeg sanad ka hor, dee anigu ma dhimanin, waxay lacagtii la karbo waa isagu ku yidhi. Arrintii baa marka cajiib noqotay. Sid Cumar baa noolaa markaa, khilaafadii Sid Cumar wey. Sid Cumar baa arrintii loo kor yeelay. Sid Cumar arrintii markii loo kor yeelay wuxuu damcay inuu xukumo uu yidhaahdo lacagta waa lagu leeyahay gabadhi, waad bixinaysaa, lianna labadii waxay ku ballan qaadeen ayagoo soo socda inaad lacagta u dhiibto, soma kii hore inaad u dhiibto maayo qalbay. Marka intuuna xukumin oo lacagta waa lagu leeyahay uusan dhihin inuu xukumay markuu ku dhagay yaa waxay tiri amiir almu'miniin Cali ibn Abi Talib madib. Sid Cali buu marka u yeeray. Sid Cali markuu dhegeystay labadoodii si arrinta u dhacday u dhegeystay, wuxuu fahmay in gabadha la khiyaanay. Ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadha ma idinka lacagtu dhiibay? Haa. Maxaad ku tirahdeen? Soo kumiina dhihin ilaa aan labadeennoo wada soconno kuu imaana lacagta qofka u dhiibin? Haa. Lacagta waa lagu siinaa, ninkii kala keen buu. Gabadha lacagta waa lagaaga qaadaya, waad ku leedahay, ninkii kala keen, waxa kuu ka keeni. Sanad ka hor buu yidhi ninka waa dhintay waana tegey, ma kii buu keenaya? Dee uu baxay, lama hayo, siduu ku tegey halkii ku dhamaaday arrintu. Ilaa uu ninkii kala keeno ma mutaysanin dee sharciyan, laanna markii hore waxay yidhahdeen ka hore naftiisu khalad buu ku qaatay, dadkii unbaana sabab ugu ahaa ee gabadhi way diiday. Kana naftiisu keligii male xukunkooda waxay dhiibteen ku ballamiyeen labadeennoo wada soconna inaan ku imaano mooyaane u dhiibi qofkaygi. Ninkii kala keen buu yidhi, waa lagaa siinaya gabadha lacagta. Wuu tegey, ma keeni kara ninkii kale. Waxyaalaha cajaa'ibta la Cali lahaa qisaskiisa ka mid ah waxaa ka mid ahayd nin socda ayaa yimid Sid Cali buu yimid waqtigiis. Wuxuu yidhi amiir almu'miniin, nimankan jamaaca dhowr ah, nimankan wuxuu yidhi aabbaha iyo ayaga ayaa israacay, subax bay wada dhaqaaqeen oo safar bay isu raaceen. Aabbaha lacag badan buu watay, way safreen muddo badan. Xoogaa markay maqnaadeen, muddo maqnaayeen, nimankii way soo laabteen, aabbahay lama socdo. Markii aan weydiiyo nidhi aabbahay intee aaday, waa kii raacay, wuu dhintay bay yidhahdeen, aabbaha wuu dhintay.
Lacagtiisii iyo xoolihii uu watay aawo markaan nirna, waxay yidhahdeen wax xoolaha ku aragnay uu nooga tegay ma jiraan, wuu dhintay ninkii, waana dugnay, waxba kama hayna xoolaha. Qaadiga Shurayx la yidhahdaan u tagnay, Shurayx alqaadi, wadaadii waaweyneed buu ka mid ahaa, Cumar buu qaadi ka dhigay. Shurayx markuu wuxuu arrintoodii dhegaystay, dee wiilka markhaati maayo, waa mudac, mudac calayhina wuu inkirayaa, mudacii bayino ma haysto. Markaasuu dhaariyay mudac caleyhi, markhaati maad haysataa? May. Maxaad tuhumsan tahay? Ma ogtahay aabbahay hadduu dhintayna xoolihiisi bay qabaan, siday arrintu tahay garan maayo. Wiilkii ku doodaya hadduu aabbahay dhintayna xoolihiisa laga keenaya, markhaati maad haysataa? May. Kuwii de wuxuu ku sheeganayay buu dhaariyey, way dhaarteen inayna ninkaas uu iska dhintay ayagu oo xoolkiisana ayna arag. Marka wuu dhaariyey, faqallaa sabiilahum, de xukunka sharciga wax kala ma jiro, wuu dhaariyey, wuuna fasaxay. Sid Cali wuxuu yidhi jamaacadii saasay leeyihiin, ma saas ahaa? Ninkaas ninkaa wuu dhintay, waxba naguma leh. Sid Cali shuradadii buu u yeeray, ciidankii booliiska u yeeray. Wuxuu yidhi nimankan inta ay yihiin ninkii la arka laba nin ha qabato, meel gaar ha geyso, mid mid baad iigu keenaysaa, mid midka kale waa inuuna u tegin. Markaan warsanayo, markaan sii daayo celiyo, baan isu tegin. Markaa laba nin buu midkiiba u yeeray, kaatibkiisina buu u yeeray, mid baa loo keenay, wuu waraysanaya. Ninkaa ma israacdeen, ma isla socoteen? Ha. Maalinkaad baxdeen maalin buu ahaa? Xaggee degteen markaad baxdeen? Habeen miyaad socon jirteen mise maalin? Muxuu u dhintay ninka hadduu dhintay? Sababtu u dhintay maxay ahayd? Maalkiisii maxaa ku dhacay? Markuu dhintay yaa dhaqay? Yaa duugoo hiilka geliyey? Yaa salaada ku tukaday? Xaggee lagu duugay? Ayuu weydiiyey. Waxbuu kii horreeyay waxbuu ku jawaabay su-aashii la weydiiyey, waxbuu kaga jawaabay. Markuu su-aashii dhameeyey wuu takbiirsaday Sid, Allahu akbar. Dadkii majliska oo dhan way wada takbiirsadeen. Wada buu yidhi, kan xagga geeya, mid kale ii keena. Mid mid baa loogu keenaya. Kii kale haddana intoo kale weydiinaya: goormeed baxdeen? Goormeed soconayseen? Xaggee degteen? Ninku hadduu dhintay muxuu dhintay? Sababta dhimashadiisa maxay dhintay, maxay ahayd? Yaa dhaqay? Yaa ku tugeliyey? Yaa ku tukaday? Maalkiisa lacagtiisa maxaa ku dhacay? Xaggee lagu duugay? Hadduu haddii aan xaggee ku duugay yaa dadka geyn kartaa meesha ku dhintay, xaggee ku dugteen? Markii su-aalihii la weydiiyey wuu takbiirsanaya, Allahu akbar. Dadka dhan way takbiirsanaya, kuwii kale way maqlayaan. Dee beelo wax dhibada ogtahay, wax khiyaani ku heshiiyeen. Markii takbiirta waxaan maqal mid boqol wuxuu kii baa warramay, waruntu sheegay. Kuwii kale shaki baa galay, shaki baa galay. Wada buu leeyahay, kan xagga geey. Kulligood markuu warsaday, midba midka kale wax iskhilaaf ay ku hadleen. De wax runa markay tahay isku mari lahay, hadday run tahay oy daacad ka tahay sidoo ahayd bay wada sheegi lahay kulli, laakiin midba wax gaar uu sheegay. Markuu wada warsaday kulli yuu kii u horreeyey u yeeray. Markaasuu: yaa caduw Allah, cadowga Ilaahay, asxaabta saaxiibada way qirteen already been sheegayaan, waa helay hadalkoodii baa iskhilaafay mogtahay. Asxaabtaa been bay sheegeen, yani yaa run bay sheegeen asxaabta. Adigu waxaan run ahayn oo ku badbaadinaya ku korinaya ma jiro, ciqaab baa kuu taala, wada kana xabsiga geey. Waa markii labaad uu kii koobaad u yeeray mogtahay, wuuna hatahdaday, saasuu ku yiri. Markaasuu takbiirsaday, Allahu akbar. Dadkii majliska o dhan baa wada takbiirsaday. Kuwii mutahamiinta ama waxa lagu takbiirsanay waxay leeyihin ninkaa uu runtii uu sheegay. Wuu wada jeelka la geeyey, xagga ku xiga. Kuwii labaad buu mid mid ugu yeeray, mid kasta wuu handaday. Wuxuu yidhi: saaxiibkaa run buu sheegay, waxaan run ahayn oo ku badbaadinaysa ma jirto. Daa way iska warramay kuwii kale. Yaa amiir almu'miniin, anigu arrintan raalli kama ahayn, waa laygu ikraahay, ninka waan dilnay, lacagtii xoolihiisana naga qaatay. Waa qirtaan kuwii kale. Bas kii hore soo bixiya aya saaxiibada way qirteen. Ana kadalika buu yidhi, saasay arrintu, waan dilnay ninkaas. Xoolihii buu marka hore ka guday, maalkii buu ka guday, markaa kadibna wuu qisaasay. Ninka ayagaa dilay, dee waa loo dilay, waa loo dilay. Cali ibn Abi Talib karram Allahu wajhah, qisaskiisii cajiibka waxaa ka mid ahaa, habeen baa waxaa la yidhi reerkiisii ayaa gaajo ku baryay. Gurigiisa shan qof baa ku noolaa, asaga iyo zawjadiisii Faatimatu Zahra bintu Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, iyo labadiisii wiil Xasan iyo Xuseen, iyo Xumraan nin la odhan jiray oo addoonkiisa ahaa. Gaajay ku baryeen habeenkii, wax la cuno. Subaxii markuu waagu baryay iyo Faatima bintu Rasuulillah go'eedii u dhiibtay, waxay tiri: suuqa noo geey, horsooga. Maradii uu qaaday oo suuqu geeyey oo 6 dirham, 6 shilin buu ka bixiyey. 6dii dirham markuu la soo laabtay uu soo socdo, reerkiisii waxaa la qaday oo baahan buu soo socdaa, ayuu wuxuu soo maray qolo reerkiisiiba ka daran oo dhowr beri ah wax cilmo gaajo naftu ka baxaysa. Wuu fiiriyey, 6dii dirham buu farta ka saaray. Markaasuu soo dhaqaaqay. Reerkii maxaa kula hagaagaysaa talo? Xalay u qaday, shalay waxba lama cunin, maanta way baahan yihiin. Dee Faatima bintu Rasuulillah maradeed ay kusoo dhiibtay oo kale lacagteedi waa bixisay. Isagoo isla hadlaya waxaa ka hor yimid nin hal wato yaa ka hor yimid. Waaba nin yaqaanaba. Yaa Abalxasan, atashtari minii hadihi naaqa? Hasha ma iga gadanaysaa? Markaasuu: nacam, waan kaa gadan lahaa, low kaana cindii samanuha, haddaan lacag u hayo waan kaa gadan lahaa, laakiin lacag uma hayo. Wuxuu yidhi: waxba dhiba male, qaado, mar alla markaad lacagteeda heshay ii keen. Waan kaa sugayaan. Saas may ahaa? Bas, meeqaad iga gadaysaa? 100 dirham, 100 dirham. Hashii buu soo kaxaysay. Markuu ka soo tegay ninkii xoogaa buu soo socday, nin kalaa ka hor yimid. Yaa Abalxasan, Atabiicu hadihi naaqa? Hashu iibba? Markaasuu: nacam, waa iib. Meeqaad ku soo gaday? Bimi'ati dirhamin. Ana ashtariika minha bi160 dirham, 160 dirham baan kaa siinaya. Markaasuu: nacam, iga sii. Dee wuxuu haystaba male, dayn buu kusoo qaaday hashina, sooma? 100 buu kusoo gaday, 60 baa loo saaray, sooma? Faa'iida 160kii buu korta ka saaray, wuu ka soo dhaqaaqay. Intuuna reerkii gaarin, ninkii kalaa ka hor yimid: yaa Abul Xasan, ayna naaqa? Hashi aaw? Waan gaday hashi. Miyaad gaday? Haa. Haddaba lacagteediisii. 100kii buu korta ka saaray, 60kii buu reerkiisii la soo aaday, guriga la soo aaday. 60kii buu guriga la soo aaday. Fasabahaa calaa xijri Faatimata bintu Rasuulillahi sala Allah alay slam. Soo socday buu lacagtii dhabteeda ku shubay. Fa akhbaraha alqisa, markaasuu qisada uga warramay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Faatima, taajartu maca Allaahi bisittati daraahim, Ilaahay baa waxaan tijaaro kula galay 6 shilin, fa arbaxanii bi60 dirham, 60 baa Ilaahay iiga dhigay faa'iida. Shilinkiiba muxuu faa'iiday? 10. Shilinkiiba 9 baa loogu daray, 10 meeqo. Lix buu bixiyey, 60 baa looga dhigay. Markaas waxay tiri, aad bay u farxday, lacagta wax kusoo gadan mayno, cuni mayno ilaa aan nabiga u sheegno sala Allahu alayhi wasalam. Nabiga qisada u sheegina. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh, markii u warramay: yaa Caliy, taajarta maca Allaahi fa arbaxak, Ilaahay baa tijaaro la gashay oo faa'iido dheeraad uu ku siiyey. Dee qofkii Ilahay tijaaro la galo inuu faa'iidayo waa laa shaki, haddaad yaqiin leedahay adigu, haddaad yaqiin leedahay. Ilahay baa ballan qaaday qofku wuxuu bixiya inuu bedelay, soo ma? Ka badanna uu bedelaya, u laalaabay. Xasanadu waa bicashri amsaaliha, 10 baa la laabaya. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: yaa Caliy, ucdiita halaatan lam yucdahunna gayruk, saddex baa lagu siiyey aan cid kale la siinin. Laka zawjatun sayidatu nisaa'i ahli ljanna, walaka waladaani sayida shabaabi ahli ljanna, walaka sirun huwa sayidu lmursaliin. Cajiib! Xaas baad leedahay dumarka jannada ugu fadli badan, Faatima bint Rasuulillah. Laba wiil baad leedahay sayida shabaabi ahli ljanna, ahlu jannaha ragooda ugu fadli badan, Xasan iyo Xuseen wey. Sirri baad leedahay, sodon, huwa sayid lmursaliin, inta Ilahay soo diray ugu fadli badan waa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Fashkur ilaha ya Caliy waxmadhu bima acdaaka wa awlaaka, buu rasuulku ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Marka Caliy ibn Abi Taalib axad Ilahay doortay buu ahaa. Fadaaishiisa lama dhamayn karo. Fadaaishiisii uu Ilahay ku fadilay subxaanahu watacaala aad bay u fara badan yihiin. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, xadiidka Imaamu Bazaar iyo Abu Yacla iyo Xaakim ay warinayaan, Cali ibn Abi Taalib wuxuu yidhi: rasuulka ayaa ii yeeray sala Allahu alayhi wasalam, faqaala lii, wuxuu yidhi: ina fiika mathalan min Ciisa, mathal baa kuu sugnaaday Nabiyullaahi Ciise yaa mathashaa. Abqadat lyahuud xataa bahatu ummah, yahuud way naceen Nabi Ciise ilaa ay hooyadii wax ka sheegaan. Wa axabat nasaara, nasaar baa jeclaatay, xataa nazaluuhu bilmanzili aladi laysa bih, meel uusan gaarin bay dejiyeen. Waa Ilaahi waa ina Ilah biina. Alaa wa inahu yahliku fiya ithnaani, buu Cali bin Abi Talib. Saasuu nabigu ii sheegay, aniga laba qol ayaa igu halaagsami doonto: muxibun mufrid bidariiqi bima laysa fiya, wa mubqidun yaxmiluhu shan'aani. Mid i jeclaan doono oo jeceyl xadguduba oo dariiqi ah maxabada ka dheeraadsan i jeclaanaya uu ku halaagsamaya. Waa sida shiicadu samaynaya. Ilaa Sid Cali bay waan jecelnahay bay leeyihiin, khulafadii kale, khulafaa raashidiinta kale wax ka sheegayaan oo lacnadayaan. Sid Cali bay manzilkiisa meel aan gaarsiinayaan ilaa ay yidhahdaan isagaa rasuul ilaa qaarkood ay yidhahdaan. Kuwo kalena way nici doonaan, nacidayda ayay xumbaarayaan, ay ku halaagsamayaan. Waa sida kuwa yani ka hor imaaday khawaarijta iyo wax la midkaas ay Sid Cali u necbaayeen. وأخرج الطبراني في الأوسط عن أم سلمة قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، نبي ولا أيام مقلي: علي مع القرآن والقرآن مع علي، والقرآن مع علي. سيد علي قرآن كمعيسى أيو يهي يعني حق dhinac kama marayo wey. Qur'aanku waa maca Caliy, xaqu Cali buu la soconaya, Qur'aanku maca Caliy, laa yaftariqaani xataa yarida calaya alxawd. Sid Cali iyo Qur'aanku ma kala tegayaan ilaa ay xawdka igu soo arooraan. Sida riwaayada Bukhaariga ku sugnay, waxaan idiin dardaarmayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahay iyo ahlu beyti. Kitaabka Ilaahay iyo ahlu beytkaygu ma kala tegayaan ilaa ay xawdka igu yimaadaan calayhi salaatu wasalaam. Dee Sid Cali waa ahlu beytkiisii, yani kii u horreeye koobaad weeye. Imaam Xaakim wuxuu warinaya, Jaabir bin Cabdillahi baa laga wariyey, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam qaal: caliyun imaamu lbarar. Sid Cali dadka Ilaahay ka cabsaday ee bariyaasha imaamkoodii wey. Wa qaatilu lfajara, kuwa faajiriinta kii la dagaalamaya wey. Mansuurun man nasarahu. Sid Cali qofkii u gargaaro Ilahay xaggiisa looga gargaaraya. Makhduulun man khadalahu, qofkii garabkiisa ka baxo hoojiyana waa khasaaray kaas. Makhduulun man khadalah. وأخرج الديلمي عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: علي مني بمنزلة الرأس من بدني. سيد علي wuxuu ii joogaa badanka meeshuu madaxa u joogo, badanka madaxa ugu qiimo badan waa meesha nolosha qofka ay ku jirtay xayaatadii. وأخرج البيهقي والديلمي عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: علي يزهو في الجنة ككوكب الصبح لأهل الدنيا. سيد علي وأهل الجنة جنة dhexdeedu iftiimaya sida xidiga u iftiimo u iftiimo adduunyada u iftiimo. أخرج الترمذي والحاكم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الجنة لتشتاق إلى ثلاثة. جنة إلهي waxay u cishqinaysaa oo jeceshahay sugi laadahay saddex qof.
Caliyin wa Camaarin wa Salmaan buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Akhraja shaykhaan can Sahlin, Muslim iyo Bukhaari waxay warinayaan Sahl ninka la ibnu Sacd waxaa laga wariyey Saacidiy ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam wajada Caliyan mudajican fi lmasjid. Sid Cali oo masaajidka jiifuu nabigu u yimid, waqad saqada ridaa'uhu can shaqihi faasaabahu turaabun. Oo maalin waqti maalinimo ah intuu nabigu soo baxay ayuu gurigii gabadhiisa ayuu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aawey, ayna ibnu camik? Aawe zawjkaagii?" Markaasu waxay tihi: "Waxaa yax yar baa hadal ahaana dhex maray rasuulka Ilaahay, xoogaa uu yara xanaaqay oo maanta guriga kuma qaylushanay, inuu masaajidka aadan maayo, u baxay." Markaasuu nabigu soo raadiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu u yimid asagoo masaajidka jiifo. Gogol badan dee masaajidku ma lahayn, darmo yar yar waxbaa la dhigi jiray, ciid buu saa masaajidka. Asagoo intuu seexday laba go' baa la qabi jiray, go'i hore intuu yani saa uga yar dhacay dhinaciisa oo dhulka qabtay, dhabarkiisa ciid buu leeyahay oo ciidda ku dhadhagtay. Xijaaz waa meel kulul dee, xoogaa qofku jirkiisa uu dhididaya, marka ciid baa xoogaa qabsatay bacadkii masaajidka.